Sidii loo hadli lahaa Rabbi baa xadiday subxaanah. Faqaala caza min qaa'il: waqulna qawlan macruufa. Waqulna waxaad ku hadashaan qawlan hadal macruufan caadi ah oon jiljilcin iyo raqbagelinna ayaan ku jirin, adeeg iyo qallafsanaan iyo edabdarro ayaan ku jirin, dadka si caadi ah ula hadlow. Waqarna sugnaada, fii buyuutikunna aqaladiina ku sugnaada, walaa tabarajna ha ismuujinina tabaruja aljaahiliya. Jaahiliya waataynu nidhi maa qabla alislaam, intaan rasuul jirin qur'aanna jirin, dhaqankii xumaayee jiray ee nidaamna lahayn diinna lahayn baa jaahili la yidhaa. Dhaqankaa wuxuu ahaa kolka qofka intay isqaawiso oy maxaasinteedii inta ka dhaqaaqdaa bannaanka dhigto, cilaan iyo cusbur iyo indhakuul ismariso, muriyad iyo dahab qaadato, yay ragga hortiisa ku laafiyoon jirtay calaashaha lagu soo daya daraaddeed. Kolka ismuujintaa foosha xun ee jaahiliyadii jirtay looma ogola gabdhaha muslimka, haweenka rasuulka laga bilaabaya. Waqarna sugnaada fii buyuutikunna aqaladiina gudahooda ku sugnaada, walaa tabarajna ha ismuujinina tabaruja aljaahiliya, jaahiliyada ismuujinteedii oo kale al-uulaa horraysay, oo qofka maxaasinteediiyo kalxamaha laabtiyo dhuuntiiyo keliyaha ay bannaanka dhigi jirtay, isriinjiyeyn jirtay, kolkaa ragga isku weyrixin jirtay, waxaasoo kale ha samaynina. Waxyaalaha la samaynaya waa kuwa kan: wa aqimna asalaata, salaada toosiya, wa aatiina zakaa, zakadana guta, wa aticna waxaad tala yeeshaan allaha macbuudka xaqaa iyo wa rasuulahu tala yeela. Kolka awaamirtaa farada badan ee haweenkii rasuulka loo jeediyey iyo nawaahidaa farada badan ee haweenkii rasuulka laga reebay ayaa Rabbi noo sheegayaa subxaanah. Ulajeedada ka dambaysaa waa maxay? Innamaa wax kale maaha, yuriidullaahu eebba wuxuu rabaa liyudhiba inuu tabiyo cankum adinka xaggiina arrijsa qurun dhammaantii. Waxaa la idiin faraayo edebta iyo akhlaaqda iyo usluubta iyo cifada iyo dhowrsanaanta iyo xijaabka iyo gobonnimada. Waxaa la rabaa xumaan dhammaanteed in laydinka dheereeyo, oo wayutahirakum liyudhiba eebba inuu tabiyo cankum xaggiina arrijsa xumaha ahlalbeyti ya ahlalbeyt, suubanaha xaaskiisiiyo, ilaan caadi ma ihidin, ahlulbeyt baa la yidhaa, suubanihii bay la nool yihiin, wax ilaah uma axadkii ugu qiimi badnaa ayay la nool yihiin oy sharaftiisa huwan yihiin. Kolkaa toodii muslimnimo inay ilaaliyaan, tii suubanahana inay ilaaliyaan, oo wayutahirakum eebba idin hufo tadhiiran hufid. Wadkurna waxaad sheegtaan maa yutlaa waxa la aqriyo sheega fii buyuutikunna aqaladiina gudahooda waxa lagu aqriyo. Aqaladoodiibaa waxyigii ku soo degayaa, suubanihiibaa aqaladoodii ku nool, ilaah kitaabkiisii qur'aanka ahaa iyo sunnadii rasuulka ee mutaharada ahayd ayaa aqalkii gudihii lagu hayaa. Kolka aqalkiinaaba janna wax lamidana uusan jirin, masaajid oo kale ah. Kolkaa waxaa rasuulku aqrinayo ee ama qur'aan ama xadiida ee aqalkiina gudihiisa lagu hayo idina sheega, dadkana u sheega. Kolkaa ciladii dumarka calayhi salaatu wasalaam rasuulkay u badnaayeen baa tan ka mida. Kolkaa inay haweenka intoodii kale wax gaarsiiyaan. Wadkurna waxa aad sheegtaan maa yutlaa waxa la aqrinayo fii buyuutikunna aqaladiina gudahooda min aayaatillaahi rabbi aayaadkiisa qur-aanka ah waalxikmati sunnada rasuulka ah. Ina allaaha eebe kaana wuxuu noqday biistimraar si joogta ah wuxuu eebbe u yahay latiifan alla naxariis badan oo addoommadiisa wanaag la jecelo xumo la neceb, khabiiran xog ogaala kor iyo hoos waxay samaynayaan, waxay qarsadeen iyo waxay muujiyeen, af waxay uga hadleen addimase ka sameeyeen, uur iyo maskax ku hayaan, intaba alle xog ogaalu ah oo ka abaalmarinayuu noqday. Waman qofka dumara ee yaqnud ateecda minkuna haweenka rasuulka haddaatiin idinka mida lilaahi macbuudka xaqa ah iyo wa rasuulihi ateecda oo wa tacmal samaysa saalixan camal suuban, nu'tihaa waxaanu siinaynaa ajraha abaalgudkeeda Maratayni laba kal. Waactadnaa waxaanu diyaarinaa lahaa qofkaa u diyaarinaa risqan hunguri kariiman wanaagsan. Cuntadii jannada wey, tacab iyo hawl male oo ama kasabkiisiiyo korka keenidiisii laguma hawshoon, ama karintiisii iyo bislayntiisii jika looma gelin laguma hawshoon. Haddaad cuntana daaca qurun iyo laabdoox iyo dacar dhiig midna ma laha. Mutaalabiyo raadqaad iyo intaasaad cunta ee 50 riyaal dhigna ma leh. Kolka kaasaa risqi kariima la yidhaa. Amaa midkaan adduunka kariim ma aha, intaasuusan ka nabadgelin. Ama waa wax xidiyahaagii ku soo baxeen oo aad ku baaba'day, ama intaad bislaysay baaqiiqiisii indhaha ku madoobeeyey, ama jiraad ka qaaday markaad cuntayba, ama mutaalabaa daba taagan, xisaabtan baa lagu leeyahay xaasib ya akhi. Kolka waxaasi kariim ah lugooyo mirow. Kolka kanaa wax loo dhintaa. Waactadnaa waxaanu darabnaa lahaa qofkaa dumara risqan hunguri kariiman wanaag badan.